Fadhigii 47aad ee shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo shir gudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uuna wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali oo Cabdi, ayaa maanta ka qabsoomay qasriga madaxtooyada. Fadhiga 47aad ee shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagaga hadlay qodobo muhiima oo ay ka mid ahaayeen warbixinta xaaladda amniga dalka oo uu ka warbixiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Mudane Cabdulla Maxamed Carab. Wasiirku waxa uu sheegay in ammaanka guud ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay mid sugan oo xasiloon, islamarkaana aanay jirin wax amni darro ama qalalaase nooc kasta uu yahay oo ka jira dhammaan gobollada dalka, marka laga reebo faldambiyadada maalinlaha ee ka dhexdhaca bulshada iyo shilalka gaadiidka oo sababa dhimashada ugu badan dalkeenna. Geestiisa, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Mudane Cabdilaahi Xasan Aadan ayaa ka warbixiyey dakhliga iyo dhaqaalaha dalka. Wasiirku waxa uu sheegay in wasaaraddu ay dadaal badan gelisay sidii uu soo bixi lahaa dakhligii lagu odorosay miisaaniyadda 2025, kaasoo wasaaraddu gebi ahaanba si dhaba u xaqiijisay in la gaadho yoolka dakhli iyo kobaca dhaqaale ee wasaaraddu u astaysnaa January ilaa Disembar sanadka 2025 ee dhammaanaya. Dhinaca kale, wasiirka ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, hay-adaha qaranka, golaha wakiilada iyo howlwadanada wasaaradda si mug leh ugaga mahad celiyey doorka muhiimka ah ee ay ku lahaayeen diyaarinta, kadoodista, ansixinta iyo dhaqangelinta miisaaniyadda qaranka 2026, isagoo ku tilmaamay in miisaaniyadda qaranka 2026 ay tahay tii ugu horreysay ee lagu diyaariyo laguna ansixiyo xilligii loogu talagalay. Wasiirku waxa uu sheegay in wasaaraddu ay dardargelinayso kor u qaadista isticmaalka iyo adeeg bixinta casriga ee dekadda Berbera ee ganacsatada wadamada jaarka, gaar ahaana dalka Itoobiya. Waxa uu wasiirku golaha la wadaagay in xogayaha guud ee rugta ganacsiga dalka Itoobiya iyo wafdi uu hogaaminayey oo ay ka mid ahaayeen madax sare oo ka socotay qaar ka mid ah ismaamulada kilalada Itoobiya ay toddobaadkan boqosho howleed ku yimaadeen Somaliland, islamarkaana ay soo boqdeen dekadda Berbera, kaydka hamaha shidaalka qaranka iyo freezonka. Geesta kale, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Dr Xuseen Bashiir Xersi ayaa xubnaha golaha wasiirada waxa uu la wadaagay xaaladda guud ee caafimaadka dalka, isagoo ifdiimiyey mudnaanta ay wasaaraddu siinayso horumarinta adeegyada caafimaadka dalka, ilaalinta fayqabka bulshada, caqabadaha jira iyo dadaalada ay wasaaraddu ugu jirto kor u qaadista tayada iyo helitaanka adeegyada caafimaadka bulshada. Wasiirku waxa uu guud ahaanba bulshada Somaliland ku baraarujiyey in xiliyadan abaaraha si weyn looga taxadiro tayada biyaha la cabo. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga Dr Cumar Shucayb Maxamed ayaa isna ka hadlay carwada ganacsiga iyo waxsoo saarka xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhowaan la qabtay. Wasiirku waxa uu golaha u sharaxay natiijooyinka iyo aragtiyaha ka soo baxay carwada, taasoo ahayd madal qaran oo si qoto dheer loogu falanqeeyey mustaqbalka ganacsiga iyo kaalinta ay xooluhu ku leeyihiin kobaca dhaqaalaha dalka. Wasiirku waxa uu bayaamiyey in carwadu ay si cad u muujisay in xoolaha nooli ay yihiin lafdhabarta dhaqaalaha dalka, islamarkaana ay jiraan fursado ballaadhan oo u baahan qorshe qaran, maalgelin iyo iskaashi midaysan si si buuxda looga wada faa'iidaysto. Wasiirku waxa uu sheegay in carwadu ay isu keentay xoolodhaqatada, ganacsatada, maalgashadayaasha, hay-adaha dawliga, shirkadaha gaarka loo leeyahay, iyadoo lagu falanqeeyey caqabadaha la xidhiidha silsilada qiimaha xoolaha, fursadaha suuqyada gudaha dalka iyo kuwa dibadda, ballaarinta adeegyada caafimaadka xoolaha iyo kaabayaasha la xidhiidha dejinta istaraatiijiyad qaran oo lagu horumarinayo qaabka xoola dhaqashada. Wasiirku waxa hoosta ka xariiqay in carwadu ay caddaysay in Somaliland ay awood u leedahay soo saarista calafka xoolaha oo casriya, farsamaynta caanaha, hilibka, beedka iyo malabka, iyo diyaarinta wax soo saar buuxiya shuruudaha suuqyada caalamka. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Yaasiin Maxamed Faarax ayaa isaguna waxauu ka warbixiyey howlaha ay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ay qaranka u hayso. Si gaara wasiirku waxa uga hadlay habsami u socodka howlaha wasaaradda, isagoo sheegay in horyaaladii dhammaan gobolada dalku ay si guula u soo gabagaboobeen, islamarkaasna horyaalkii horyaalada lagu qaban doono magaalada Berbera 1da bisha koowaad 2026. Wasiirku waxauu sidoo kale xusay in tartanka gobolada dalka uu ku jiro marxaladihii qorshayntiisa iyo diyaargarowgiisa si loo xaqiijiyo tartan heer qaran oo daafuran. Wasiirka ayaa ugu dambeyntii sheegay in mustaqbalka dhow ee ciyaaraha Somaliland ku dhisnaan doono maalgashi joogta, tayeynta kaabayaasha ciyaaraha, kobcinta hibada iyo halabuurka dhallinyarada, si ay ciyaaruhu noqdaan aalad midaysa bulshada, horumarisa caafimaadka iyo sidoo kale mustaqbalka fursado u abuurta jiilalka soo koraya. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Mudane Khadar Xuseen Cabdi ayaa isna xubnaha golaha wasiirada la wadaagay habraaca diyaarinta waxqabadka xukuumadda ee sanadka 2025, kaasoo ah mid muuqaal guud ka bixinaya waxqabadka la taaban karo ee xukuumaddu ku tallaabsatay muddo sannada, iyadoo laga duulayo ballanqaadadii xukuumadda, barnaamij siyaasadeedka xisbiga iyo arrimaha mudnaanta ula qaranka. Wasiirku waxa uu sheegay inay lagama maarmaan tahay in wasaarad walba ay isdul taagto waxa uu qabsoomay, waxa ka qabyoobay iyo arrimaha u qorshaysan, iyadoo la adeegsanayo halbeegyada lagu cabiro waxqabadka ee loo yaqaan KPI.
Dhanka kale, wasiirka madaxtooyadu waxa uu golaha ka codsaday in la dardargeliyo hanaanka wada xidhiidhka hay-adaha xukuumadda si loo abuuro islamarkaana loo suurtogeliyo xukuumad leh hal cod, dhinacna wada jeeda. Ugu dambeyn, garyaqaanka guud ee xukuumadda Mudane Cali Baashe Maxamed iyo wasiirka howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Mudane Xuseen Axmed Caydiid ayaa xubnaha golaha wasiirada waxa ay uga xog warameen siyaasadda qaran ee maamulka dhulka oo xubnaha golaha wasiiradu ay dood ka yeesheen. Waxay sheegeen in siyaasadani tahay mid u gogol xaadhaysa samaynta xeerka guud ee maamulka dhulka Somaliland iyo siyaasadihii qeybaha kala duwan ee dhulka lagu maamuli lahaa. Waxay sheegeen in siyaasadda qaran ee maamulka dhulka ay abuurayso nidaam sharciyeedeed oo sugan looguna maareeyo arrimaha dhulka si hufan oo cadaalada, kana hortegaysa khilaafaadka la xidhiidha dhulka. Golaha ayaa ka dooday siyaasadda qaran ee maamulka dhulka, waxaana loo ballamay in doodu sii socoto fadhiyada dambe haddii baydmo. Cabdicasiis Caydiid Cilmi, warbaahinta qaranka, qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.